Jiifsado, ma hadhsado, ma hoydo, laa leyli leyl walaa nahaari nahaar. Ma hadhsado, ma hoydo, hameenkayguna yacni hameen ma aha, maalinkayguna maalin ma aha. Marka inagu aan leenahay qofka dhib baa haysto, hadh iyo hameen, mana hadhsado mana hoydo, ba iyagu waxay dhahaan laa leyli leyl walaa nahaari nahaar. Maalinkayguna maalin ma aha, hameenkayguna hameen ma aha, yacni mana hadhsado mana hoydo, la-aantaana ma joogi karo, waan ku jeclay. Waxay tahay anigu kuma doonayo. Alfa Khaalida ku nool adduunka iyo malyoon Khaalida, raadsa gabadh kale, anigu kuma doonayo. Jacaylkuna qasab ma aha. Midda kale, waad waalanta, qof wax u dhiman yahay baa tahay, xanuun waxaabad qabtaa, mariid nafsiyaaba tahayba. Intaad taagnayd, intaad maraysay, intaad fadhiday, waad kacday, saanaad tiri, qof baad eegtay, qof baad u qosashay, gebgebgebgeb, waxaas waa waali bay tiri, jacayl lama dhaho, iga raali noqo, anigu kuma doonayo. Wuu baryootamay, wuu ooyay, wax walba sime, gabadhii way usoo jexjexi weyday. Markuu arkay gabadhan wax faa'iida inayna baryada ku keenaynin, buu intuu iswaaluu dhiigga isku kariyey, wuxuu is yidhi gabadha maabad cabsiisidba, sida iyadoo cabsi ku jeclaanayso. Intuu bugiidhuu jikada galay, jikadii ay Ictidaal iyo hooyadeed ku jireen buu wuxuu soo qaatay mindi. Gabadhiibuu mindidii kula soo gagabay. Marka wallaahi bilaahi inaan ku dili, wallaahi waan ku dilayaa, ani maxaad ii diidan tahay? Waan ku ogahay nin Hishaam la dhaho inaad jeceshahay, inaada aniga i jeclayn. War waxnaad sheegaysa Hishaam toona anigu ma garanaye, kuma rabay tiri, idil dee intaa unbaa iga dhiman bay, awal baabad naqaska igu dhejisay, balaaya i kaa bartay, inaad idisho unbaa iga dhiman, maabad idishidba, idilba, dhibkaaga iyo qaxarkaaga ma ka raysan lahaayo. Isma leh. Marka isagoo gabadha dila wuxuu rabaa inuu ku cabsiiyo toorida, ayaduna ismaba leh dee wuu ku dilaya, ninku nin waalan ma aha, nin darooga cuno ma aha, qof majnuun oo maskaxiyan xanuunsan ma aha, qof hagaagsan waaye. Ee jacaylka iyada uu u qabiyo masayrkiisa wuxuu yahay wax xadkiisii dhaafay. Siduu u xanaaqsanaa gabadha ugu gargariirayay, wallaahi inaan saan ku yeeli, wallahi inaan saan ku yeeli ulaa, hal mar unbayba balaayooyin kusoo degeeni. Gabadhin buu tooridii ku boobsiiyey, hoog gabadhii shan lix tooriyood markuu ku dhuftay ee dhulka ku dhacday gabadhii, buu isdareemay inuu jariimo galay oo yidhi alla gabadhii miyaan dilay? Anna maxaan ka noolaanay marka gabadhii aan jeclaa haddaan dilay, anna maan isdilo? Markaasuu isna tooridii caloosha iska geliyey. Xanuunkii naftu markay la sara kacday buu intuu tooridii iska bixiyey uu halkaa bogga a qabsaday isagoo dhiig baxaya iyo wuxuu ku baxay orod, gaadhigiisii buu galay, wuxuu u cararay isbitaal. Gabadhii Ictidaal ahayd iyo hooyadeed, ninkanoo toori wata markuu intuu soo baxay uu soo aaday qolka bay waxay hooyadeed ku tiri ma dilaye, wuu cabsiinayaaye, inaga dhaaf. Kabacdi way qayliyeen, way qayliyeen, way soo ordeen, waxay waxaan qaylo ka badanay, maxaa jira? Gabadhii ninkii oo tooridii la dhacayay arkeen. Ileen waa laba qof oo dumar ah, haddana qof toori haysta dee oo qof dilay si looga qabanaya ma lehe haddaad hub haysanin. Way qayliyeen, way qayliyeen. Markii dambena isagaa tooridii iska liyay, haddana wuu iska bixiyey, wuu cararay. Deriskii oo dhan baa isugu yimid intay qaylinayeen. Ninkan dhiig baxaya caloosha haystay gaadhiga sii koray waa la arkaa, booliis baa la wacay, meesha waa la iskugu yimid, ambalaas baa la wacay, gabadhii waa la qaaday, way dhimatay. Ayadoo meyd ah ee isbitaalkii la geeyey, waxaa la dhahay way dhimatay. Isagiina orodkii uu ordayay intuu gurigoodii tagay buu yihi hooyadii waan dhimanayaa, la naftii baa iga baxaysa, kaale isbitaal igee. Hooyadii baa kaxaysay iyo walaaladii, waxaa la dhigay isagiina isbitaal. Arrintii markay dhimashadii dhaawac isu bedeshay ee gabadhiina ay dhimatay, isagiina uu intuu isdhaawacay isbitaal la dhigay, meeshii dee booliis soo galan ee gabadha reerkoodii ogaadeen, ee gabadha hooyadeed sheegtay inay Ictidaal kaxaysay oo Ictidaashii la xidhay, oo isagiina isagoo xanuunsanaya lagu ilaalinayo isbitaalkii, la yidhi waa la xidhayaa adiga. Akhiiran maxkamad baa lasoo saaray isagii. Waxaa la yidhi marka gabadha maxaad u dishay, oo sababtii uu u dilay iyo wixii oo dhan buu sheegay. Ehelkii marka isagu uu ka dhashay baa waxay baryeen ehelkii ay Khaalida ka dhalatay. Waxaa la yidhahda gabadhiini way dhimatay, ma soo noqonayso. Wiilkuna wuu jeclaa oo jacayl uu u qabo dartiis ayuu u dilay, oo masayrkii unbaa wuxuu ka tusay inay gabadhani nin kala jeceshahay. Gabadhana ana isku dirtay munaafaqadee la leeyahay Ictidaal, oo wax dee wiil kale oo ay gabadhani jecleyd ma jiro. Hishaamkiina waa la keenay, isagiina waa lasoo qabtay. Markii dee meesha dhimasha timid ee uu yidhi waxaan uga masayrin in la yidhahdo Hishaam waxaan gabadha u dilay. Hishaamka wuxuu gabadhaas anigu maba aqaano, iyaduna ima taqaano, weligayba ma arag, iyaduna imay arag. Yaad ka maqashay baa la yidhi, waryaa adi inay gabadha ninkan jeceshahay? Wuxuu yidhi gomaad ku aragtay, maxaad ugu malaysay? Wuxuu yidhi waxaa igu tiri Ictidaal. Ictidaasha waxay tiri been baan sheegay, waxaan islaa ninkan intuu gabadhan ka hadho adi ha ku jeclaado. Masiiba kugu dhacday, ma xoog baa la isku jeclaadaa? Marka ninkii maxkamaddii markii lasoo taagay, ehelkii uu isagu ka dhashay baa waxay baryeen ehelkii Khaalida. Gabadhiina waxay dhaheen way dhimatay, In wiilkii lagu xukumo qisaas oo isaguna uu ka daba dhinto wax faa'iido ah oy soo kordhinaysa male. Mag qaata, wiilkiina ha lagu xukumo xabsi dheer oo dee mu'abad ah, 25 sano ama 18 sano, 20 sano camal ha lagu xukumo. Kadib markii 25 sano lagu xukumo kale, 12 sano ama 11 sano markuu xidhnaado, waa la iska soo daynaya. Adi mu'abad ha looga dhiga xabsiga, magna aan bixino, maadaama hadda gabadhiini dhimatay oona idiin soo noqonaynin, wiilkayguna inuu naga dhinto ma rabno, waan idin baryaynaa, mag qaata, mag laba jibaara qaata, maxaysaan hayay dheheen. Marka way aqbaleen ehelkii Khaalida, waxay aqbaleen in ninkan xabsigiisa mu'abad laga dhigo, magna ay qaataan. Mu'abad marka laga dhigo kadibna haddana loo khafiifiyo, dadkii ehelkii uu qofka ka dilay way saamaxeen, waxaan inta la dhaho adigu marka dambe la iska sii daayo dhowr sano kadib. Khaalida marka waxaa la dhashay wiilal badan, wiil muhandis ah, wiil shurti ah, wiil dhakhtar ah, wiilal badan baa la dhashay. Wiilashii la dhashay mid kamida marka oo dhakhtar ah oo dictoor ahaabaa wuxuu ku dhaartay haddii ninkaa la dili waayo oo dil toogasho inta lagu xukumo weliba la toogan waayo, wallaahi wuxuu yidhi, anaa intan xabsiga ugu tagaan soo dilaya. Waxaa igu ballana, buu ku yidhi hooyadii iyo aabihii, haddaad reerkaa ka aqbashaan mag inaad diyo qaadataan, gabadhiinii Khaalida soo maydaan waayin, anigana waad i waayeysaan, laana ana qof markaan dila dee xabsi daa'im baa ana la igu sii xukumayaa, soo maaha? Waxaa igu ballana, buu yidhi, oon ku dhaartay haddii ninkaa la dili waayo, dil toogasho lagu xukumi waayo, inaan dilayo anigu intaan xabsiga ugu tago. Haddii xataa aan isaga dili kari waayo, xabsiga ugu tegi waayo oo meelaan u maro aan waayo, walaaladii mid ka midaan dilayaa, buu yidhi, si la ii xidho anna aan wax u dilo oo anna aad ii weydaan. Haddii kale ninkii walaashay dilay waxaa rabaa in la dilo, ciqaabtii walaashay uu marsiiyey inuu mara rabaa, ma cafiyi kartaan. Bes odaygii dhalay marka Khaalida wuu fikiray, wuxuu haddaaban gabadh waayey, haddana wiil kale inaan sii waayo uu xabsi iga gala diyaar uma ihi. Wuxuu diyadii waxaad sheegayseen oo dhan waan ka noqday, ninkii gabadhayda dilay waxaan rabaa in la ii dilo. Mar kasta oo maxkamadda marka la keenayo ninkii ahaa Cabdiqaadir, ehelkiisuna way imanayaan, gabadha ehelkeeduna way imanayaan, wiilkii doctoorka Khaalida la dhashay wuu yimaadaa. Maar walba maxkamadda dhexdeedu ka qaaliya. Marka haddaad, wuxuu ku yidhahdaa, qaadiga xukumi weyda ninkaas ood icdaam ku xukumi weyda, qasaman billaah, ama isagaan dilaya ama walaaladii oo dhan baan laynayaa. Haddii xabsi mu'abad lagu xukumo, xabsiga intaan ugu tagaan soo dilaya. Hadday ii suurtagali weydo, walaaladii oo dhan baan dilayaa. Marka qof aan waxba dilin oo miskiina intii la dili lahaa, dee kan wax dilay uun hala dilo, ee kan wax dilay dilku xukuma. Haddaad xukumi weydaana, dad beri ahoon dembi lahayn baa wallaahi dhammaanayo yidhi, waqasaman billaahi alcadiim waan laynaya walaaladii, haddii kale ninkaa hala toogto. Bes marka waxaa la yidhi masiibo intan ka weyn si ayna u dhicin, fidmo usii ballaadhanin, waxaan dil toogasho ah lagu xukumay ninkii ahaa Cabdiqaadir. Dil toogasho ah lagu xukumay darajada koowaad. Maxkamadii lagu celiyay, racfaan bay qaateen. Waxaan la yiraahdo ambiilka, istinaaf mu ahaa iyo racfaan isku mid le waayo. Racfaan bay qaateen, haddana darajada labaad dil, haddana darajada saddexaad dil, khalaas. Markii dambena wuxuu yidhi ilaa la fuliyo qisaastaas anigu ma gamcayo, ma joogayo, ma harsanayo, ma hoyanayo, ma shaqo tegayo, shaqo kaleba maba yeelanayo yidhi, ilaa ninkaa la toogto. Haddii intii ninkaa dil toogashaa lagu xukumo xabsiga la iskaga daayo, waa dil suga la yidhaahdo, 5 sano, 10 sano, 15 sano ay qaadanaysaa. Hadday muddadu dheeraato, walaaladii baan laynayaa buuri ani. Muddadu ma dheeraan karta. Marka waa la xukumay, sooma ha la fuliyo xukumka. Maxkamaddii wuuba ka dhammaan waayeyba ninkii la dhashay Khaalida ilaa lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa. Cabdiqaadir maalinkii la tooganayay baa la yidhi, marka maxaad doonaysaa in laguu sameeyo? Ile adduunka waad ka tegaysaa, maanta kuugu dambaysee, Ilaahayow indha xumadaasoo kale hana tusin. Bal haddii lagu yidhahdo ka waran adduunka haddaa kuugu dambaysa, 2 saacadood kadib adduunka waad ka tegaysaa, wax codso. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Adoo iska ogeyn waxba iska orday meelaha dhab in lagu siiyo dhimatidaa kuu dhaanta intaad sii ogaan lahayd dhimashadaada. Wallaahi waa wadna xanuun. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa hooyaday macaan in la ii keeno oon macasalaameyn hal mar hooyaday sujuudda ka dhunkado bal intaana dhimanin. Wiilku wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo baariya oo xaafidu salawaad oo fiican. Shaydaan u baaqaatay oo jacaylkii buu si qaldan u fahmay. Weligiiba wax muuba jeclaan baa la dhahay, waa awal mara oo uu wax jeclaado, jacaylkiiba si qaldan buu u fahmay. Marka hooyadii baa loo doonay, hooyadiiba waxaa la ma joogto, Khartuum bay ku maqan tahay, safar bay jirtaa. Waxaa la dhahay si degdeg ah usoo baxday, wiilkeeda u baahan. Maamadii kastoo way soo daahday, waqtigii 2dii saacadood ee loogu talagalay way ku imaan weyday. Waa la dilay wiilkii oo laakiin la duugin oo la toogtay bay timid.
Maamadii markay timid way qaylqayliday: "Wiilkayga maxaad iila sugi weydeen? Aan maca salaameeye." Wiilkaaga waxaa la dhahay dee time buu ku qornaa in la joogto, timekiina adaa kasoo daahee, hadda waa kaa meydkiisa, maca salaame. Ninkii Cabdiqaadir ahaa, Allah yarxamu, sidii ayuu ku dhintay. Gabadhii wanaagsanayd ee Khaalida iyaduna, Allah yarxamahaa, sidii ayay ku dhimatay, oo yajcal qabraha rawda min riyaadi aljanna. Gabadhii walaalkeed marka, Khaalida walaalkeedii dhakhtarka ahaa ayaa wuxuu sameeyey mudalla oo wuxuu dhigay jidadka oo magaalada Wad Madani ka mida. Wuxuu dhigay waxaan yaree hooska ahee meelaha bus stopka yaala, wadada geesaheedana wuu yaalaa, bus stopyadana wuu yaalaa. Wax yaroo samaysanoo hoos ah, dee magaciisa af Soomaali wuxuu ku yahay ma garanaye, hoos yar uun iska dhe, hadh camal, dallad yar weyn. Muqdisho way taalaa. Inta badan Insahom iyo Premier Bank iyobaa isku xaysiyo, iyagaa sameeya. Wadada geesaheedaa la dhigaa. Roob markuu da-ayo roobka waa laga hadhsan karaa, marka waa laga jirsan karaa, qoraxdana waa laga galaa, tagsiga iyo baska iyo bajaajka iyo waa lagu sugaa. Bahashaasoo kaloo weyn buu sameeyey. Marka walaalkeedii dhakhtarka ahaa wuxuu dhigay jid weyn oo jidadka magaalada ka mid ah. Wuxuu ku qoray marka mudalla Khaalida, mudallatu Khaalida buu ku qoray, mudalladii Khaalida. Wuxuu yihi: "Waxaan doonayaa qof kasta oo hadhsada oo fadhiista oo qoraxda ka hadhsada ama iyadoo roob da-ayo jirsada oo roobka ka jirsada inuu u noqdo walaashay sadaqo, sadaqa jaariya inay walaashay u noqoto." Markastay bahasha ama duugowdo ama jajabto, wuu dayactiraa, wuu weyneeyaa, wuu hagaajiyaa. Dadkaa marka fadhiisan jira waxay ku sugi jireen baska. Marka qof kasta oo fadhiisanaya dee ajir buu ka helayaa, soomaa? Wuxuu ihi: "Waxaan doonayaa walaashay inay u noqoto sadaqa jaariya. Midda kale, walaashay cadaalad bay heshay. Hadda waan gam'i karaa," buu ihi, "waan shaqaysan karaa, waan gam'i karaa, xorriyad baan u socon karaa. Ninkii walaashay dilay waa la dilay, khalaas, kurbadii iyo dhibkii way iga hadhay. Laakiin ninkii walaashay dilay hadduu noolaan lahaa ee weliba kas u dilay, dee walaashay weligeed dulmano ayay ahaan lahayd oo weligeed cadaalad bay u baahnaan lahayd. Hadda walaashay cadaalad bay heshay, anna waan gam'ayaa." Sadaqa jaariyana wuu u bixiyo. Mudalla intuu sameeyeybu wuxuu ugu magac daray Khaalida. Bahashii marka caan bay noqotay, Khaalida loo sameeyey, Khaalida mudallad Khaalidan fadhiyaa, mudalla Khaalidan baska ka raacayaa, mudalla Khaalida iigu imo sidii loo lahaa. Wadadii ay bahasha yiri taaliba waxaa loo bixiyey wadadii Mukhallida, wadadii Khaalida ayaa loo bixiyey, Shaarac Khaalida ama Khaalida Road. Haddii aad Googleka hadda ku qorto marka Wad Madani fi Suudaan, Wad Madani bes haddaad qortid, waxaa marka ugu horeysa kuu soo baxaya, meelaha ugu horeeya kuu soo baxayay kamid tahayba Khaalida Road. Marka waa gabadhii dhimatay wadadii loogu magac daray. Walaalkeed baa ka dambeeyey in wadadaa loogu magac daro, oo walaalkeed baa ka dambeeyey inuu u bixiyo sadaqa jaariya. Walaal aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa, iyadana Allaha u naxariisto. Cabdiqaadirna shaydaan ayaa qaaday, isagana Allaha u naxariisto. Qisadeena intaasay inoogu eg tahay. Haddaad halkana la soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Noo like garee muuqaalka oo noo share garee oo noo comment garee oo subscribe noo dhe channelka oo nagu soo biir, oo like-tuna dee dayn bay kugu tahay, iska reeb insha Allah. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale, fi amaanillaah, maca asalaam.